Waanu iman doonaa wararka ugu dambeeya Gaza, xaaladdu sida ay tahay, jawaabaha la bixiyey iyo wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan. Laakiin aynu ka hormarno xiisadda Etoobiya iyo Masar ayaa mar kale cirka isku shareertay. Arrintan waxay la xiriirtaa biyo xiranka Etoobiya, gaar ahaan daadad ku dhuftay waddanka Suudaan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Dowladda waddanka Masar ayaa ku eedaysay Etoobiya waxa ay ku tilmaamtay ficillo iska indhatirid ah oo mas-uuliyad darro ah oo ku saabsan maaraynta fatahaadaha webiga Niil, iyagoo sheegtay in tillaabooyinkaasi ay waxyeello u geysteen Suudaan, islamarkaasna khatar toosa ay ku yihiin dhulka iyo nolosha dadka Masar. Bayaan ka soo baxay wasaaradda khayraadka biyaha iyo waraabka ee dalka Masar ayaa lagu xusay in fatahaadaha webiga Niil iyo maamulidda Etoobiya keligeed ee biyo xireenka uu ka hor imaanayo qawaaniinta caalamiga, iyadoo dhanka Etoobiya weli ilaa iyo hadda aysan faalla ka soo bixin. Wasaaraddu waxay taasi ku dartay in ay si dhow ula socoto xaaladda fatahaadaha webiga Niil ee sanadkan iyo ficilada halista ah ee keli maamulka ah ee Etoobiya ku maamulayso biyo xireenka, taas oo Qaahira ay u aragto mid qaanuunka ka baxsan oo jebinaysa qawaaniinta caalamiga. Ficiladan waxaa ka maqan xeerarka ugu aasaasiga ah ee mas-uuliyadda iyo daahfurnaanta, waxayna khatar toosa ku yihiin nolosha iyo amniga shicibka dalalka webiga ka hooseeya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda dowladda Masar u qaabilsan khayraadka biyaha iyo waraabka. Wasaaraddu waxa intaasi ay ku dartay in ficiladan ay si cad u muujinayaan beenta iyo waa sida hadalka loo yiri sheegashooyinka soo noqnoqday ee Etoobiya ee ah inaysan cidna waxyeeleynayn, islamarkaasna ay xaqiijinayaan inay yihiin oo keliya siyaasad ku salaysan ka faa'iidaysiga biyaha, iyadoo markaasi lagu ciyaarayo nolosha amniga gobolka. Bayaankan Masar ka soo baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri isku darka biyaha badan ee lama filaanka ah ee ka soo qubanaya biyo xiraanka Etoobiya xilligan oo ku soo beegmaya xilli roobabku ay ka soo daaheen gudaha Suudaan iyo sidoo kale kordhinta qulqulka biyaha webiga Niilka Cad oo ka badan heerkiisa caadiga ahaa ayaa sababtay koror degdeg ah oo ku yimid biyaha, taas oo keentay fatahaado ku dhacay dhulbeereedyo badan iyo daadad baahsan oo ku dhuftay tuulooyinka Suudaan. Masar waxa ay sheegtay in arrintaasi ay ku hayso dhibaato dadka reer Suudaan, islamarkaasna khatar ay gelinayso nolosha dad badan oo Masaari ah. Waa hagaaga, ma jiro war rasmi ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay Etoobiya. Wixii kusoo kordha warkanna waan idiin soo gudbinayna. Arrintanna waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waddanka Suudaan ay ka dhaceen daadad iyo fatahaado aad u xoog badan, kuwaasi oo burburiyey dhulbeereed. Waxaana la sheegayaa xilligan oo roobka ay soo daaheen, laakiin biyo badan inay ka imaanayaan biyo xireenka Etoobiya. Waxaana la aaminsan yahay in Etoobiya biyahaasi ay soo fatahayso kadib markii uu buuxsamay biyo xireenka. Waa tahay, markaan aan eegno colaadda laga cabsi qabo inay ka dhex qaraxdo Venezuela iyo Maraykanka, xilli Maraykanka ciidamo aad u fara badan oo kusii daabulayo badda Karebiyaanka, ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Maraykanka waxa ay sheegaysaa in ciidamada Maraykanka ay fuliyeen howlgal weerar oo ka dhana doon looga shakisan yahay inay darooga sido, waxaana lagu beegsaday xeebaha dalka Venezuela. Halkaasina waxaa lagu dilay afar qof, sida uu sheegay wasiirka dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth. Wasiirka ayaa ku qoray baraha bulshada in, waa sida dalkuu yiri, afar qof oo ka ganacsata daroogada oo argagixis ah lagu dilay doonidan lagu bartilmaamaystay xeebaha. Waxaana weerarkaasi uu ka dhacay biyaha caalamiga ah ee ka baxsan xeebaha Venezuela, sida uu sheegay, iyadoo doontu ay siday daroogo badan oo loo waday Maraykanka, isagoo tilmaamay taasi inay ahayd in lagu sameeyo waxa uu ku tilmaamay dadka Maraykanka. Waxaa intaasi uu ku daray in amarka weerarkaasi uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka. Wasiirka dagaalka ayaa waxa uu ku adkaystay in weeraradaasi ay socon doonaan ilaa iyo inta laga jebinayo khatarta ka dhankaha shicibka Maraykanka. Tan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo lagu soo warramayo in dhowr jeer Maraykanku ay weerareen doonyaha ka imaanaya Venezuela. Tiradanna waxay ka dhigaysaa 21 dadka lagu dilay toddobaadyadii lasoo dhaafay xeebaha waddanka Venezuela.
Weerarkan ayaa waxa uu yimid kadib markii maamulka madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu ku jiro dagaal hubaysan oo lala galay, sida uu yidhi, burcadda daroogada. Qaar ka mid ah khubarada dhanka qaanuunka ayaa waxay sheegayaan in adeegsiga xoog ciidan oo ka dhana dad looga shakisan yahay daroogo oo ka fog xuduudda Maraykanka iyo ku dhawaaqidda dagaal hubaysan ay tahay mid qaanuunka ka baxsan. Madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa cambaareeyey waxa ugu yeeray gardarro ciidan oo Maraykanku ay ku doonayaan inay ku bedelaan nidaamka Venezuela ka taliya, isagoo sheegay in uu diyaar u yahay in uu dhaqaajiyo kaydka ciidanka haddii loo baahdo. Madaxweynaha Colombia Gustavo Petro ayaa isna dhaleeceeyey weerarka, isagoo ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga. Washington ayaa horey ugu eedeysay Maduro iyo dowladda Venezuela inay hormuud ka yihiin, sida hadalka loo yiri, shabakad darooga oo Maraykanka daroogadaasi u soo gudbisa, arrintaasi oo Maraykanku ay sheegayaan in ay ka hortegayaan. Waa hagaag. Intiini la socotay xalay saqdii dhexe waxaan idiin soo gudbinay barnaamij toos ah oo degdeg ah oo la xiriiray xaaladda Maraykanka Gaza, kadib markii Xamaas ay soo gudbisay jawaabta hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Arrin cajiib ayaa dhacday barnaamijkaasi xalay haddii aadan daawan. Xamaas markay soo jawaabtay iyadoo Israa'iil aysan soo jawaabin, in ka yar saacad madaxweynaha Maraykanka ayaa soo jawaabay. Wuxuu sheegay in Xamaas jawaabta ka timid ay tahay mid aad u wanaagsan, ayna diyaar u yihiin in colaadda lasoo gebagabeeyo. Wuxuu sheegay markaa in arrintu ay ka dhaafsiisan tahay Marinka Gaza oo ay la xiriirto gobolka Bariga Dhexe, sida hadalka uu dhigay. Xilligaas wuxuu soo saaray war kooban oo uu ku leeyahay waa in Israa'iil si degdeg ah ay ku joojisaa dagaalka si loo soo daayo maxaabiista. Arrintan xilligaas dabcan intayna la socon barnaamijkii tooska ahaa aynu soo daynay, shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka waxay sheegtay Netanyahu in xilligaasi ku jiray wadaxaajood iyo la tashi uu kula jiray golihiisa wasiirada iyo laamaha ammaanka. Waxaana looga hadlayey wakhtiga loo qabtay Xamaas ee Maraykanka intaysan jawaabta soo bixin, uu ahaa maalinta Axadda ah 6da maqribnimo, in ay ku aqbashay hindisaha Maraykanka, laakiin ay kasoo hormareenba oo isla xalay ay soo tuureen jawaabtoodii. Israa'iil markaa waxay ka yeeli doonta jawaabtaas ayay ka hadlaysa. Netanyahu iyo xubnihiisa wasiirada iyo Israa'iil intooda badan waxay qabeen jawaabtan Xamaas inay ka soo horjeedo hindisihii Donald Trump, oo waxay lahaayeen Xamaas ma aqbalin hindisaha. Waanu imaan doonaa arrinkaasi Xamaas, laakiin waxaan rabaa inaan isku xirno meesha hadda xaaladdu ay joogto iyo wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, si dadka aan noola socon ay noola soo raacaan tareenka, islamarkaasna wax badan ay u fahmaan. Xilligaas kadib Trump shir jiraad buu qabtay. Wuxuu sheegay inuu rajaynayo dagaalka in lasoo afjaro. Shabakadda Axios marka waxay leedahay Netanyahu arrintan waxay ku noqotay lama filaan, gaar ahaan in Trump uu aqbalay Xamaas warka ka soo yeeray, oo Israa'iil ay u aragto Xamaas inaysan diyaar u ahayn in xaaladan sida qorshaha Maraykanka usoo gudbiyey loo fuliyo. Intaana marka hadda waxa taagan aan idiin soo gudbin, aan dib ugu laabana marka Xamaas jawaabteed in yar oo kooban. Xamaas marka laga tago bayaanka ay soo saartay, oo arrinta la yaab kale ay tahay, bayaankaas laftigiisa waxaa lagu daabacay baraha bulshada Aqalka Cad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump bartiisa gaarka ah ee bulshada ayuu soo geliyey bayaankii Xamaas. Arrinta cajiibka ah oo Israa'iil la yaaban tahay. Warbaahinta Israa'iil saaka waxay wareejinaysaa sawir madaxweynaha Maraykanka oo ay u xiran tahay tabeebe ama calaamad Kataa'ib Alqasaam ay ku qoran tahay, oo ay leeyihiin Israa'iil madaxweynaha Maraykanka wuxuu dhaafsaday abaalmarinta Nobel Peace Prize wax loo yaqaan ama abaalmarinta nabadda caalamiga. Waxaa halkaas ka muuqata marka Israa'iil inaysan ku qanacsanayn jawaabta Xamaas iyo sida Trump uu aqbalay. Xamaas marka maxay qabtaa? Aan soo koobno.
Marka laga tago bayaanka ay soo saartay, waxaa hadlay mas-uul sare, Muuse Aba Masruuq. Aljaziira ayuu la hadlay qaybta Ingiriiska. Wuxuu horta kow si cad u sheegay inay diyaar u yihiin inay soo daayaan maxaabiista, laakiin wuxuu yidhi meydadka iyo dadka lafaha oo la hayo waqti dheer bay qaadanaysaa. Sababtana waxay tahay, buu yidhi, qaarkood waxay ku hoos jiraan burbur, kuwa kale meelo waxaa lagu aasay qarsoodiya. Waxay u baahan tahay, buu ku leeyahay, marka dhowr bilood, iska dhaaf maalmo, dhowr bilood ayay u baahan tahay arrintan. Wuxuu kaloo sheegay inay diyaar u yihiin in maamulka Gaza ay ku wareejiyaan maamul Falastiiniina. Wuxuu kaloo sheegay inay diyaar u yihiin in hubkooda ay ku wareejiyaan dowlad Falastiiniya oo la aqoonsan yahay marka ay dhalato. Laakiin maxay kasoo horjeedaan? Kow, Maraykanka Gaza inuu maamulo Tony Blair. Cid aan Falastiinin ahayn ma maamulaysay leeyihiin Maraykanka Gaza. Qodobka labaad, Israa'iil ciidankeeda inay kala baxda Maraykanka Gaza. Qodobka saddexaad, dhammaan gargaarka in la keeno Maraykanka Gaza si aan shuruud iyo caqabad lahayn. Iyo ugu dambayntii in Israa'iil dagaalkan ay joojiso. Haddii marka madaxweynaha Maraykanka, isagoo aan la tashan, sida hadalka loo dhigay, Netanyahu, uu go'aan qaatay oo uu yidhi waa in dagaalka la joojiyaa, hadalkaas markuu ka soo yeeray Netanyahu, raalli ahaada, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, mid ka mid ah duqeymihii ugu ba'naa ayaa lagu qaaday Maraykanka Gaza xalay. Marka arrinta halkaasay noo joogta, marka duqeyntii oo socota, Trump warkaas uu soo saaray iyo Netanyahu saaka, marka xaaladda maxaa socda? Marka horta marka ugu horeysa, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay joojisay qorshihii ay ku doonaysay inay ku qabsato magaalada Gaza. Ayada laftigeeda marka waxay ciyaaraysaa xeelad, bacdama Xamaas haah iyo maya ay tiri, Israa'iil marka kama hor imaan karto madaxweynaha Maraykanka. Waxaan daawanayay wariye ka tirsan wariyaasha telefishinka Aljazeera oo kasoo hadlaya Aqalka Cad. Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka warkan ka soo yeeray, buu yidhi, waa amar, buu yidhi, Israa'iil la siinayo. Madaxweyne kale oo ku dhiiran kara malaha, buu yidhi, ha noqdo Joe Biden kii hore, madaxweyne dimuqraadiya, nin hadalkaas oo kale ku dhiiran kara ma jiro, buu yidhi. Israa'iil marka xaaladdu way ku adkaatay. Macnaheeda waxay tahay baa loo fasiranayaa, waa dhinac marka la eego, in haddii Netanyahu uu dagaalka sii wado, Trump uu yidhahdo garabka aan ka baxnay. Ma ogin wax qarsoon, waxa heshiisa lagu yahay war looma hayo, laakiin hadda sida arrinta u muuqato, Netanyahu marka muxuu sameeyey si uusan uga hor imaanin Maraykanka? Wuxuu yidhi waxaan joojinay howlgalkii aan ku doonaynay inaan ku qabsano magaalada Gaza. Waa howlgalkii ama duulaankii gaadiidka guddigan labo. Dabcan waan sharaxnay, magaalada Gaza waxay ka tirsan tahay Maraykanka Gaza. Dagaalku muddooyin kale xagee ku wajahnaa? Marka magaalada Gaza in la qabsado, laakiin howlihii kale oo wadaynaa way macnaha. Marka waa sababta duqaynta u socoto meelaha qaarkood. Haddaba marka maxaa soo kordhay? Aynu eegna wararka ugu dambeeya dhanka Israa'iil xilligan la joogo. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku warramaysaa in hoggaanka siyaasadeed ee Israa'iil uu amray ciidanku inay yareeyaan weerarada Gaza, iyadoo si isku mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ugu baaqay in Israa'iil ay joojiso duqaynta degdega ah. Amarka Israa'iil ayaa waxa uu yimid kadib markii Talaabiib ay ku dhawaaqday diyaarinta fulinta degdega ah ee wejiga koowaad ee qorshaha Trump ee Gaza, kadib markii Xarakada Muqaawamada Islaamiga ah ee Falastiin ee Xamaas ay ku dhawaaqday in ay aqbalayso hindisaha Donald Trump. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa saaka waxa uu sheegay in Israa'iil isku diyaarinaysa fulinta degdega ah ee wejiga koowaad. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay Xamaas inay diyaar u tahay nabad waarta, waxaana markaasi uu sheegay in tan lagu siirtagelin karo in la sii daayo dhammaan maxaabiista. Wuxuu yidhi khatarta waan yaraynaynaa. Isla arrimahan, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa waxa uu qabtay kulan gaar ah oo lagu qiimeynaya xaaladda, iyadoo la eegaya horumarkan cusub, isla markaasna wuxuu bixiyey amarro lagu kordhinayo diyaarinta ciidan si loo fuliyo wejiga koowaad ee qorshaha Trump ee xoreynta maxaabiista, iyadoo la raacayo tilmaamaha hoggaanka siyaasadda. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay xaqiijinayaan in ammaanka ciidanka uu yahay mudnaanta koowaad, iyadoo dhammaan awoodaha ciidanka loo qoondayn doono Taliska koonfureed si loo ilaaliyo ciidamada ku sugan Gaza. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in ciidanku, iyadoo laga duulayo hagidda heerka siyaasadda, uu u wareegi doono howlgal difaac ah oo keliya gudaha Gaza, islamarkaasina uu joojin doono qabsashada magaalada Gaza. Xamaas ayaa ku wareejisay jawaabteedii qorshaha dhexdhexaadinta Trump dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar kadib la tashi ballaaran oo ay samaysay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegaya haatan in uu eegayo waxa xiga iyo tallaabada xigta.